Horjooge lagu magacaabo Cabdixayi oo ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo lagu qaarijiyey duleedka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, iyo howlgal qorshaysan oo ciidamada deegaanka ay maanta ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Khasaare xooggan oo lasoo warinaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab maanta lagu gaarsiiyey qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin dheeraad oo laga helaya dagaal maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan inkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lasoo warinayaa in barqanimadii maanta ay ciidamada deegaanka macaawisleyda gobolka Hiiraan ay jidgooyin ka sameeyeen halkaas ayna ku qaarijiyeen horjooga ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Cabdixayi, iyo sidoo kale laba maleeshiya oo aheeday ilaaladiisa. Howlgalkan ayaa fuliyey ciidamada deegaanka, kaasoo la sheegay in bartilmaameedku uu ahaa in la qaarijiyo horjooga Cabdixayi oo in muddo ah ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana xogta la helay kadib markii horjoogahan uu kasoo baxay deegaanka Yasooman asigoo ku wajahnay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ciidamada deegaanka waxay jidgooyin u sameeyeen horjoogahan ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ku qaarijiyeen deegaanka Dahar oo ah duleedka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa noqday mid guuleystay, waxayna ciidamada maanta barqanimadii dileen horjooga Cabdixayi ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ka mid ahaa in muddo ah, wuxuuna dhibaato xoogan ku hayay dadka ku nool gobolka Hiiraan Cabdixayi.